بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, sidaan idin iclaaminay, waxaa caawa halkan nooga furmahaya nadwadii bisha Ramadaan loogu talagalay, oo waxaa weeye aan ku soo dhaweynayna bisha Ramadaan, leanna Ramadaan waxaa weye marti bay noo tahay bisha. Marka Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu." Marka bisha martida noo ah ayaa waxaan go'aansanay in aan kusoo dhaweyno qaab aada u wacan oon culammada iskugu keenno, si bal insha Allahu tacaala wixii fadaa'isheeda iyo axkaamteeda ay wax oga taabtaan, ummaddana oga jaahil bixiyaan. Nadwadeenu waxay noqon doontaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa ku horeyn doona Sheekh Maxamuud Shibli xafidahu llahu tacaala, oo noo taaban doona fadliga iyo faa'iidada bisha Ramadaan ay leedahay. Waxaana siinaynaa 20 daqiiqo insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigi doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llahu tacaala, oo axkaamta bisha ku saabsan ka hadli doona. Qaybta saddexaad waxaan u furaynaa su'aalo culimada la weydiinahayo. Shardi waxaa su'aashu inay qoraal tahay, su'aal afka laga weydiinayo maaha insha Allahu tacaala. Marka saa dadka hawla socdaan, Sheekh Maxamed laftigiisa 20 daqiiqa ayuu qaadan doonaa, si waxaa waqtiga aan u ilaashano. Qaybta su'aalahana intaa kama badnaan doonto, iyadna 20 daqiiqay noqonaysaa hadduu Alla subxaanahu watacaala yidhaahdo. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Shibli xafidahu llahu tacaala, oo noo furhaya nadwada qeybteeda koowaad oo fadaa'ilu wa fawaa'idu shahri Ramadaan ku saabsan. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي khayrka hana waafajiyo, xaqana haynagu sugo. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Muhimaddu waa axkaamta, fadaa'ilka iyo fawaa'iduna waa gogol xaad iyo dhiirigelin. Fadaa'ilku waa fara badan yihiin, nusuusta ku timidna aad bay u badan tahay. Tusaalayo waan ka soo qaadi doonaa. Fawaa'idda iyo xikamka culummadu ay sheegeenna waa fara badan yihiin, iyagana dhowr baan ka soo qaadan doonaa si aan u ilaaliyaa waqtiga xaad u xadidan ay maamulku soo qoondeeyeen. Fadaa'isha Ramadaanka marka koowaad waxaa ka mid ah in kitaabka Qur-aanka Ilaahay la soo dejiyey. Kitaabka Qur-aanka ah ee liibaanta labada daaroodba ay ku jiraan bisha Ramadaan buu soo degay. Saa darteed baa soo degitaankiisiina mid barakaysan lagu magacaabay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, bishii Ramadaan ee Qur-aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan baan soo dejinnay, habeenkaasoo qiimo weynna ku fadhiya, bisha Ramadaanna ku jira. Baa Qur-aanka aynu aqriyayno laguna liibaanayo labada daaroodba, diinteenna iyo caqiide iyo axkaam iyo camalna asaaska iyo saldhig iyo lafdhabarta u ah. Waa bishii Rabbi uu doortay subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyo. Saa darteed bishu bilaha kale waxbay dheer tahay, wayna ka fadli badan tahay. Arrinta labaad ee ka mid ah bishan fadligeedoo tii hore la xiriirta, habeenkaas fadli gaaruu sii leeyahay. Khayrun min alfi shahrin waay. 1000 bilood buu la ajir yahay laguma dhihin. Hal habeenoo bishii ka mid ah baa 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood haddii sanad loo bedelo waa 83 sano iyo dhowr bilood wey. Dhowr iyo 80 sano oo aan Laylatulqadri ku jirin Halka habeenee leylatulqadriga ah baa ka khayr badan, lamid maaha uu ka khayr badan yahay. Inta in leeg buu dheer yahay, Allahu aclam. Qadarka uu dheer yahay laynooma sheegin, laakiin intaas aan wax loo dhiga lahayn. Habeenka maadaama uu ku jiro bisha uu ku jiraay, fadli iyo abaal dheeraada iyo qiimo dheeraada bay ku leedahay. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Nabiguna xadiid buu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aan wax ka sheegi doonno. Waxaa ka mid a fadliga ay bishani leedahay dembigaa la yska dhaafaa. Waxaan filayaa sanadkiina soo maray habeen iyo maalinba wax dunuubahoo fara badan unbaa la horgufayey. Dembi badan wax af laga yidhaah, wax haddi laga sameeyo, wax xuurka qasad iyo niya go'aan loogu qabsado, Allahu almustacaan. Waxaan filayaa ilaa man raximahu llah inteennaa waxa dembigiisii sanad iska daayee bishii hadda tagtee Shacbaan ama akhirkeeda aan joogno waxay u tirsan yahay ma jiraa dembigu galay. Wixii dembi aad gelaysay, dembigu adduunkana cuquubaa lagu mutaa, aakharana cadaab baa lagu mutaa. Qabriga laga bilaabo ilaa qiyaamada kala dareerkeeda kadib, waxa naarta lagu galo, waxa qiyaamada laysu cadibo, waxa qabriga laysugu cidhiiriyo, waxa adduunyadan imtixaanaadka la ysugu sallido, waa dunuubta dadku galayaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum waay. Dunuubtii baa la ysaga dhaqaa. Haddaad soo daashood soo dhididdo, meelaad wasakhda isaga dhaqdo oo isku nadiifisaad u baahanta. Acmaasha dunuubta lagu dhaquu ka mid yahay sawmka iyo bisha Ramadaani. Nabigeena sal slam waa kii lahaa: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay maalinkaa la rumay inuu rumaysan yahay iyo ajir uu ka raadinaya ay ka taheen dan kale ka lahayn oo camalkiisu ikhlaas yahay, dembigiisii horeo dhan waa loo dhaafayaa. Soonkeeda keliya maaha, qiyaamkeeda habeenkiina ku dar. Isla xadiidkaas waa Bukhaari iyo Muslim labaduba oo Abu Hurayra ay ka warinayaan. Isna wuxuu leeyahay mar kale: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ramadaan ninkii qiyaamkeeda iyo salaadeeda habeenkii tukadaay oo isaguna Ilaahay dartii iyo daacadnimo iyo ajirdoon ka tahay, dembigii hore waa laga dhaafayaa, soonkiina waa lagu dhaqayaa, qiyaamkiina waa lagaga dhaafayaa. Mar kale nabigana alai salaam acmaal buu tirinayaa uu soonku ka mid yahay. Waxaa ka mid ahaa jumco ilaa jumco laga gaadho, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, bisha Ramadaan ilaa bisha Ramadaan laga gaadho, mukafiraatun limaa baynahunna maa lam tuqsha alkabaa'ir ama ida jtunibat alkabaa'ir. Xadiidkani wuxuu ina baray dembiga la ysugu dhaafayo wuxuu u badan yahay kan sakaa'irta ee yaryarka ah. Kan waaweyn gaaraan xaq aadama hadduu la xiriiro, cafiskii aadamaha loo baahanayaa. Taa waxaa looga jeedaa inaadan isdhihin intaad dadka layso oo aad dadka dhacdo oo dadka wax iska dabamariso oo dadka ku xadgudubto, aayar soon soonkaa dhaqi wixii xuquuq bini aadama meesha kuma jirto. Soonku wuxuu kaloo ka mida fadligiisu si gaara in la cumraysta ciddii kari karta heli kartana waa la isugu booriyey, oo nabigu wuxuu ku magacaabay sal alla alay wasalam cumratun fii ramadaana tacdilu xajatan, xaj bay u dhigantaa. Waa Bukhaari iyo Muslim min xadiis Ibni Cabbaas. Ramadaankoo la cumraysto xaj bay u dhigantaa, xaj bay kaa gudaysaa ma aha, laakiin xagga ajirka iyo thawaabka looga jeedaa. Cumradii bisha Shacbaan la cumraystay iyo midda Shawaal la cumraysanayaay la ajir ma aha cumrada bisha Ramadaan la cumraystay. Salaatuleylku salaatuleylka la ajir ma aha, soonku soonka kale la ajir ma aha, cumraduna cumrooyinka kale la ajir ma aha. Saa darteed cumrada Ramadaanna xaj bay la ajir tahay. Dabcan dee xajku waa waajib, waajib iyo sunnana waajibkaa mar waliba ka fadli badan. Waxaa ka mid a bishu markay soo gasho albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa. Shayaadiinta kuwii khatarta ahaa ee khubarada ahaa ee ku murxay ee gaangistariinta ahaana waa la xiraa. Saa darteed baa dadka khayrku u sahlanaadaa, in la soo yimaado masaajiddu ay sahlanaataa ilaa aakhirihi. Walidaalika nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu leeyahy xadiis Anas laga warinaya, Axmed iyo Nasaa'i warinayaan: haadaa shahru ramadaana jaa'akum, oo bishii Ramadaan baa idiin timid, tuftaxu fiihi abwaabu ljinaani, Jannada albaabadeedaa la furayaa. Watuqlaqu abwaabu nnaari, naarta albaabadeedana waa la xirayaa. Watusalsalu fiihi shayaaiin, shayaadiintana silsilada bira xargaa lagu xirayaa. Shayaadiintoo dhan maaha, sida xadiidka Abu Hureyre uu sheegayo, Imaamu Tirmidi, Ibnu Maajih iyo warinayaane xasanka ah, wuxuu le idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka kow haddii la gaaro ay bishuu bilaataba, sufidat ashayaaiinu wa maradat ljinni, shayaadiintiiyo jinka kuwoodii khayrka daraaya madaxa adkaa ee khatarta ahaa baa la xirxirayaa, albaabada naartaa la furayaa, hal baa albaaba furaan maayo, wixii belada kugu yeedhi jira oo dhan baa la soo yaraynayaa. Albaabada jannadana waa la furi oo midi xidhnaan maayo. Xagga samadana waa laga dhawaaqayaa, yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari uqsur. War kii khayr doonayow soo dhowow, kii bale iyo shar doonayow gaabso, wax la hadho wax reebo. Wuxuu yidhi walilaahi cutaqaa'u min annaari, Ilahay dad buu naarta ka xoreeyaa habeen kasta. Habeen kasta dad baa naarta laga xoreeyaa. Dabcan aduu habeen haddaad dadaasho ma hubtid inaad ku jirto, laakiin waxaa la rajaynayaa haddaad habeen walba dadaasho jaanis iyo fursad hal habeen inaad haysata iyo 30 inaad haysataa ay kala fiican, kala jaanis iyo fursado badan. Mar kale nabigu wuxuu leeyahay ataakum shahru ramadaana shahrun mubaarak, waa habeen bil barakaysan, soonkeedu waa waajib, qiyaamka sunnada habeenkii la tukadiyo taraawiixduna waa sunno, albaabada jannada la furaa, albaabada naarta ee jaxiimana waa la xiraa, maradatu shayaaiin kuwii madaxaadkaana waa la xirxiraa. Habeen baa ku jira ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii habeenkaa seegaay oo garab mara oo haleeli waayana khayrba waa la garamariyey ninkaasi, qof khayr la garamariyey buu yahay, waa qof khasaaray weeye. Waxaa kaloo nabigu inoo sheegay ka mida fadaa'ilka soonku aakhara wuu kuu doodi. Goorta qiyaamada la iskeeno, hadda maxkamadahan adduunka haddii la tago garyaqaan iyo looyar baad raadsataa kuu dooda adoo fadhiya. Aakhara waxaa kuu dooda tol iyo dad maaha, laakiin camalka saalixaa kuu dooda. Nabigeenu wuxuu leeyahay soonka iyo qur-aanku way shafaaco qaadaan qofku. Soonku wuxuu ku doodayaa rabbiyow intii maalin ahayd salaad subax ilaa maqrib intii u dhaxaysay cunnadii iyo cabbitaankii iyo shahwadii ay naftu jeclayd baan ka hor istaagay. Hadda anaa erga u ah, anaa dacwo u ah, in dacwada layga aqbalo la ii sii daayaan rabaa. Qur-aankuna waa soo istaagi. Soonku maalintiibuu ku dooday. Qur-aanku waxaa ilaahayow habeenkii baan hurdada u diiday, aniguna anna habeenkii baan hurdada u diiday, maanta ergaan u ahay, ergada ha layga aqbalo. Fa yushafacaani fiihi, labadaba ergada waa laga aqbalayaa. Soonku haddaba waxaad u baahan tahay maalinta qiyaamee la qaawan yahay, qoraxduna madaxa dushiisa taagan tahay, dee naartiina ay soo fakanaysa, waburizat iljaxiimu lilghaawiina ay tahay, maalin aan tol iyo qaraabo lahayn, maalin aan dhar la qabin oo la kabala yahay, nin iyo camalka maalinka ay tahay, wax kuu dooda waad u baahan tahay. Qaraabo ma lehe, laakiin tolka iyo xigtadiiyo looyarku waa camalkaaga saalixa. Qur-aankaas iyo soonkaas oo bishan isgalayna haddaad ku dadaasho, looyar adag waayo oo kuu doodaya, si fiican bay kugu doodayaan. Intaas wakhtigoo kooban darteed, marar badanna munaasabadaha ramadaanka dhexdiisaad fadaa'ilka ku maqli doontaane, aan u gudbo qaybta labaad ee kelimadayda ee faa'iidada soomka. Aan saddex kaga soo gaabsado: faa'iido diineed, faa'iido bulsho iyo faa'iido shakhsiya caafimaad buu intaba leeyahay. Amaa intabana si guud nusuustu waa u tilmaantay. Amaa faa'iidada diineed, diintu wacdi alla ka cabsi isugu yimaadaabaa la yidhi. Wax walboo laga sheekeeyo wacdi gunaanadka iyo biyodhiciisu Ilaahay ka cabsoo, wuxuu kuu dirayna samee, wuxuu kaa reebayna ka fogow. Soonka qur-aankaa sheegay lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin alla inaad ka baqdaan. Soonku alla ka cabsi buu qofka gaadhsiiyaa, siyaabo badan iyo wejiyo badan buu ku gaadhsiiyaa. Alla ka cabsiga waxaa kow ah nicmada ilahay inaad ku shukrido. Markay gaajadu si fiican kuu qabato.
Baad cunnada iyo risiqaad haysata macaankiisa dareentaa. Hurdada waxaad garataa qiimaheeda markay hurdalaan kugu dhacdo. Biyahana waxaad garataa wanaaggooda markaad oonto. Cunnada wanaaggeedana waxaad garataa markaad gaajooto. Cunno iyo cabbitaan Ilaahay ku siiyey waxaad saa isaga daaqaysay iyo adoo sooman waxaad ku afurtay inaad haysato, dadna ayna afur haysanin, waxaad xasuusanaysaa waxa Ilaahay ku siiyey nicmadiisa. Adoo huraya baad maqribkii qac biyo ka siin, adiga dhan waad qaboobi. Walidaalika nabigu wuxuu dhihi jiray markuu cabo biyaha afuro: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Oonkii waa tegey, xididadii qalalayna waa qoyeen, ajirna waan ka helaynaa insha Allahu tacaala. Nicamka Ilaahay baa lagu xasuustaa. Waa marka koowaad. Waa mar labaadoo soonku wuxuu sabab kuugu noqon ikhlaas. Keligaabaad tahay, albaabbaad soo xidhatay, ma cunaysid, ma cabbaysid, maxaad ka cabsanaysaa? Allah. Waayo Ilaahay baa ku arka. Ikhlaas, soonku waa camaasha ikhlaaska, dadkaa kuma ogaan karaan. Keligaabaad socotaa, gaari baad keligaa ku jirtaa, duur cidlaad keligaa maraysaa, guribaa keligaa kuu xiran, waxaa kaa celinaya waa Alla cabsidii. Saasoo cabsida iyo ikhlaaska kuu baraya. Wixii shahawaadkii iyo nafta inaad ka adkaato, dhibka taacada iyo gaajada iyo oonka inaad ku sabirto, dhibka nafta oo laga xakameeyo, shahawaadkay jeclayd aad barato, siyaabo fara badan oo kala duwan buu Alla cabsidiisa kugu xaqiijinaya. Walidaalika nabigeenu yidhi calayh salaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan dembiga iska daynin, cunno iyo cabitaan baan daayay, Alla agtiisa qiimo kama laha. Nuxurka ujeeddada maqsadku waa cabsi Ilaahay oo dembiga laga tago, waa cabsi Ilaahay oo waajibka la ilaaliya. Taa haddaadan lahayn, cunno iyo cabitaan baan daayay ujeeddadan ugu weyn maaha. Mar kale shahawaadku ka hortagaayo, arrimaha bulshada iyo ijtimaacigana, bulshadana dawi u yahay, labadaba dawi ugu yahay. Calool dheragtay baa macsiya iyo zina aadda, nin dhergey baa daydaya, nibay gaajo beerka kaga dhegtay, jirkuna dhacaankiisii yaraaday, ma dhacdhac badna. Walidaalika nabigu yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninkii guursan kara ha guursado. Qofkaan guurkii iyo kharashkiisiiyo culays ka bixi karinna fa calayhi bisawm, soonkaa ku dadaalo, ha daa'imo. Soon maalin iyo laba maaha, joogto ka dhig. Maxaa sababa? Fa innahu lahu wijaaun. Waxaa weeye karkii shahwada ee ku karkarayay buu kaa saarayaa, waa ku dhufaanayaa wey. Irbadna kuguma dhicin oo berri markaad dheef qaadata halkaagii baad ku soo noqon, laakiin karka cunno calool dharagtay baa wax daydayda. Caloosha waa la gaajayaa markaad kari weydo ay suuq wareegaya wax feerfeeris kugu bilowdo, gaajaa lagu taagaa soon. Dhinacna ajir baad ka heli, dhinacna dadkii dee gabdhahaad caydhsan lahaydee, xaafadahaad u dabamari lahaydee, alluqyada wareegi lahaydee, bulshada fasaadin lahayd buu soonku xanibayaa. Dhinac kalena waa yahayoo markaad gaajooto dadka gaajaysan baad xasuusataa, ummaddii gaajaysnayd, fuqaradii iyo masaakiintii ha loo gargaaro. Walidaalika nabigeenna waxaa lagu tilmaamay Ramadaanka ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, bisha Ramadaan buu ugu deeqsisanaa. Ramadaanku iftaaru saa'imka lagugu dhiirigeliyo, qof sooman qofkii afariya ajirkiisoo kale u leeyahay. Waxaa layna barayaa oo soonku ku barayaa dad baa mar walba gaajaysan, dad baa soomanaayo waxay ku afuraan aan haynin. Ummaddaa muslimka adiga raashin baad qubaysaa, ummaddii muslimka ahaydna way gaajaysanta. Dhinaca saddexaad ee ugu dambeeya fawaa'idda, jirkii caafimaad buu u leeyahay. Jirkan si cunnada loogu waday cudurka wada qaaday, cunnada laga yareeyay iyo cabbitaanka say suntiya wax badan uga baxdo, dheefshiidahan dhibkiiyo culayska laga dayn waayeen saacadba nasanaynin ee tii hore isagoon dhammayn middaba laga dabageynayo, inuu yaraha nasto, wixii hadhaaga ee jidhka ku jiray inuu kala sifeeyana uu wakhti u helo. Axaadiis badan baa laga faa'iidaystay baa lay arrintaas. Mar nabigu xadiidkii Miqdaam ibn Cabdikarib wuxuu yidhi: cudur oo dhanba calool la tan dhaafiyaa laga qaadaa, calool aad loo buuxiye baa cudur asaas u ah. Maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batnih, bini aadamku weel calooshiisa uga khatarsan ma buuxiyo. Bixasbi bni aadama luqaymaatun yuqimna sulbah, wax yaroo uu cunay Oo jirkiisiiyo xooggiisiiyo dhabarkiisa adkeeyey baa ku filan. Hadday lagama maarmaan noqoto, saddex u qayb: mid waa cunnada, midna waa cabitaan, midna oksijiinka iyo hawada isdaba maraysa meel u banneede jiq haddaad wixii wada xidho. Laakiin waxaa la yidhi, rag baa la yidhi, war baasha dee aadan dee waxu cuneen, fa ulutu litacaamihi baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: kullun adraa biuluthi. Qofba dadku isku calool qaad meehee, qolba uludkii isagaa yaqaanee shahukaadi buu yidhi. Anikayga anaa kaa aqaane, inta taadoo kaleeta maahan. Taxdiidka waxaa loo daliishadaa cudurro badan bay calool buuxda keentaa, caafimaadkuna waa soonka. Haddii fadaa'ilul acmaalka loo daliishaday cinda jamhuuri ahli lcilmi, xadiidka daciifkeena aad u fogeyn, suumuu tasixu bay keeneen isagana, sooma waad caafimaadaysaan. Mar kale waxay keeneen xataa waxaa lagu daweeyaa cudurrada dawadooda la waayo suuxdin soon lagu daweeye. Ma maqasheen suuxdin soon lagu daweeya? Waxaa loo daliishaday xadiidka ina shaytaana yajrii min ibni aadam majra dami ee saxiixeenka Bukhaari iyo Muslim, Anas iyo Safiyaba ay ka wariyeen. Waxaan ku gabagabaynayaa nugta arrintaa la xiriirtay. Waxaa qoray ama laga qoray Sheekh Naasirdiin Alalbani raximah llahu tacala liqaa'adka Madiina marka laga duubayey wuu ka sheekeeyey qisa, taasaan kusoo gabagabaynayaa. Wuxuu yidhi nin reer Dimishiq ahaa baa suuxdin ku dhacday, dhakhtar kastuu tegay, uu ka quustay. Kadib buu Lubnaan tagay, isbitaal Maraykanku leeyahayo waxaa koronto iyo waxbay ku qabqabteenoo waa laga quustay. Isagoo rafaadsan buu noo yimid buu yidhi. Anigay isoo martay buu yidhi soon inaan isku daweeyey, intaan aad u rafaaday oon xanuunno meelaan kas qaada waayey baan soonka laysku caafimaadiyo baan sameeyey, oo muxuu ahaa 40 maalmood baanan biyo mooyeen wax kala cunin buu yidhi. Kadib baan cunnada tartiib tartiib u bilaabay, waan caafimaaday. Ninkii waxaan ku yidhi, warniyow, taas anugu ku caafimaadaye, bal 40 maalmood biyo mooyeen cunnaha cunin. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu qadaray 40kii maalmood markay u dhammaatay ninkii suuxdintii waa ka caafimaaday. Waagi dambe wuxuu noqday buu yidhi madaxa ay xanuuni soon, calooshaa layga hayaa soon. Wuxuu nugta ugu ugu yaabadnayd, wuxuu yidhi nin baa u yimid buu yidhi. Wuxuu yidhi, sheekhow, hooyaday waa waayeel, waa ku rafaadsanna, laba gabdhoodoo kalkaaliyo caafimaad ay dhashay, iyaga laftoodu way ka daaleen cunadeedii iyo haynteedii, waa waayeel sariirta saaran, naftaa nagu hays, qayladii iyo keenadii baan ku rafaadnay. Niyow, maxaan ku daweeyaa buu yidhi. Hooyadaa cunnada ka joojiyo, biyo uun sii buu yidhi 40 maalmood. Wuxuu yidhi warduqda waayeelka haddaa cunno ka joojiyo wayba dhiman, hadday dhimatana ma rumaysid waxaan kuu sheegayo, laakiin way ku caafimaadi, hadday dhimatana qaylada aad ka raysa buu yidhi. Wuxuu yidhi waa qariibka waxaa ka mid a yaab kale, 40 maalmood maynan gaadhinee biyay siiyaan, hadday qayladana dhag ha u dhigana buu yidhi. War cunay siiya, war cunay siiya, cidijuuq uma dhahda, biyoon baa loo soo dhigaa, naf markay qabataba biyay cabtaa. Wuxuu yidhi markay labaatameeye beri marayso bay duqda intay kacday baynay adeegata bilowday. 20 kale markay ku dartayna orod bayba bilowday yidhi, way oroday. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, caafimaad badan buu mar keliyahan uga jeedaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, Ilahi subxana wa tacaala ka siiyo hordhacaas aadka u qiimaha badan oo noo sameeyey. Dabcan waqtigiina waa ku dadaalay, khayr Ilahi subxana wa tacaala ha siiyo. Marka weli waxaan dhexda kaga jirnaa nadwadii shahru Ramadaan almubaarak oo idiin soo qabanqaabisay munadamada masaajida magaalada Nairobi, waxaa weeye iyo ayagoo isla kaashanaya muasasada Alixsaan iyo muasasada Bey iyo munadamatu lmadaaris alqur'aaniya oo kulli martina noola fadhiyo nala jooga. Caawa nadwo loo dhan yahay weeye, oo waxaa weeye munadamaadka dacwiga Nairobi oo dhan iskugu imaadeen si bisha Ramadaan aan usoo dhaweyno. Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee nadwada oo waxaa weeye axkaam asawm ah oo noo soo jeedinayo samaaxatu sheikh alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umar, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Horta raalli ahaada, waxoogaa waan yara hargabsanahay, marka codkayga inuusan clear ahayn baa iska dhici karta. Aad bay runtii munaasib u tahay Bishii Ramadaan oo ina soo haysa in axkaamteeda iyo wixii ku saabsan dadka lagu baraarujiyo oo lagala hadlo, waana cilmiga hadda wakhtigan munaasibka ay tahay in xoogga la saaro si uu ruuxu Ilaahay ugu caabudo calaa cilmin, isagoo garanaya wuxuu samaynayo, waxa ka khaldan, siduu cibaadada uga faa'iidaysan karo. Bisha intaynan dhalanin waxyaalaha lagu soo dhoweeyana waxaa ka mid ah inaad barato axkaamteeda, leanna haddaad yeeli weydo waxaa dhici karta dadaalkaaga, soonkaaga, salaadaada, cumradaada, dadaalkan faraha badaneed bixinayso inuu noqdo halbacaad lagu liso, inaad tacab khasaartaa dhici karta oo adigoo isle waxbaa kuu hagaagsan inuu kaa hallaysan yahay, maxaa yeelay aqoonteedii ma lihid. Taa way midda markaa qur-aanka iyo sunnadu bayna amrayaan inaan baranno axkaamta diinteenna iyo waajibaadka Ilaahayna saaray tabaaraka wa tacala. Wakhtigu waa iska kooban, axkaamta bisha way fara badan tahay, Ramadaan acmaasheeduna way fara badan tahay, laakiin axkaamta soonka ayay kelimadu ku saabsan tahay. Axkaamta soonka lafteedu way fara badan tahayoo wax 20 daqiiqa lagu koobi kara ma aha, 20 daqiiqo lagu koobi kara maaha, way ka badan tahay, laakiin si kokooban haddaan inta muhimka aan isleeyahay way muhimaan ka tilmaamo. Qaybta ugu horraysa waxa weeye bisha dhalashadeedu maxay ku sugnaataa? Bishii inay dhalatay maxaa lagu gartaa? Saddex mid ka mid ah ayaa bisha dhalashadeeda ay ku sugnaataa, wabittaali axkaamteediina ay ku bilaabataa. Ta koobaadi waxa weeyaan ru'yat alhilaal bilcayn, in bishii aad ishaada ku aragto. Bishii oo dhalatay haddaad aragto, markaa soonkii axkaamtii waajib bay markaa noqonay. Axaadiid aad u fara badan baa nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, bisha araggeeda ku sooma, bisha araggeedana ku afura. Aragga isha dhib ma laha in la isticmaalo, ama meel sare la fuulo, ama buur la fuulo, ama diyaarad helicoptera la kiciyo, ama bahashan weynaysada ee muxuu ahaaye la isticmaalo, mushkilo ma leh. Muhiimaddu inay ishu aragto baa muhima, taa way ku sugnaataa. Qodobka labaad ay ku sugnaata waxa weeyaan shahaadatu shaahidin waaxidin cadlin cinda akari ahli ilcilm, hal ruuxoo muslimoo caadil ah inuu markhaati furo bishii inuu arkay. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar baa taana ku tusaya, oo wuxuu leeyahay taraa'a annaasu alhilaala fara'aytuhu, dadkii baa bishii raaraadiyey, nin walba inuu arku isku dayey, anigaa arkay buuhi. Markaan bishii arkay baa nebiga u sheegay buuhi sal lla alay slam, fa saamahu wa amara annaasa bisiyaamihi, markaasuu nebigu bishii soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Waa hal ninoo saxaabada ka mid ah oo bishii keligii arkay oo soo sheegay oo warkiisii lagu soomay, dadkana la amray. Waa qodobka saddexaad ee bisha ku sugnaata waxa weeyaan ikmaalu ciddati shacbaana 30, bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horraysa soddonkeedu inuu buuxsamo, oo dee bishu carabiga ah 30 baa u badan, 29na way noqotaa. Haddii Shacbaan soddonkeedu buuxsamo, qatcan waa Ramadaan, ama bishii Ramadaan ha la arko ama yaan la arkin. Waatuu nabigu lehy sal lla alay wasalam xadiidka saxiixaynka ku yaalla min xadiidi ibni Cumar, fain gubbiya calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30. Habeenkii bisha aad filayseen inaad aragtaan haddii laydinka daboolood arki weydaan, Shacbaan soddonkeeda dhammaystira buu Nabigu sal lay slam. Shacbaan soddonkeedu hadday dhammaystiranto khalaas, waa la soomayaa. Marka waxaan culimmada badankood aynan qabin salafka in bisha lagu sugo xisaab falaki ah. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan xisaabta falagga waa la kaalmaysan karaa, laakiin keligeed kuma filla in lagu soomo oo lagu afuro. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu soo guurinayaa arrintaasi inay tahay ijmaac culimmada muslimiintu inay isku raaceen inaan xisaab keligeed lagu soomaynin oo lagu afurayn. Taa waa mi qodobka koowaadoo bishu maxay ku sugnaataa way. Qodobka labaad aynu ka hadlayno wuxuu yahay bisha Ramadaan soonkeedu xukunkiisu muxuu yahay? Jawaabtu wax weeyaan waa farad, waa tiir ka mida tiirarka islaamka, waa waajib qur-aanku Ilahay inagu amray. Mar kale wuxuu ka cabbiray in korkeenna lagu qoray kutiba calaykum asiyaam. Nebiguna sal alla alay wasalam dhowr xadiis oo xadiistiisa ka mid ah soonka wuxuu ku daray tiirarka shanta ah ee islaamnimadu ku taaganta. Ijmaacuna sidaasuu ku dureersan. Ayib, bishii baa dhalatay, waa hubsannay ama waan aragnay ama waa laynoo soo sheegay. Maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa kow inaynu soonka niyoonno, tabyuutu niya, anniya qabla alfajr, intaan waagu baryin habeenkii in qalbigaaga aad geliso inaad soomayso. Tiirarka soonkay ka mid tahay. Haddii habeenkaa niyadiisu ku dhaafto, haddaada bisha niyooninoo niyada ka tagto, soonkaagu wax jira maaha. Saas daraaddeed baa nabigeenna wuxu uhi sal lla alay wasalam innama alacmaalu binniyaat. Si khaasana waxaa ugu soo arooray xadiidkii Xafsa cinda ahli sunan oo nabigu uhi sal lla alay wasalam man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Ruuxii aan niyoonin soonka habeennimo intaan waagu baryin soon male buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Marka niyadu waa qodobka koobaad waay. Niye maxaa la yidhaahdaa? Niye waxaa la yidhahdaa waa go'aanka qalbiga, waa camalulqalbi waay. Qalbiga ayaa niyooda niyada sameeya. Haddii uun habeenka xilli ka mida qalbigaaga ay ku soo dhacdo inaad berri soomayso, niyadu waa intaa. Haddaad suxuur u soo kacdo waad niyeysantahay. Sababta waxa weeye ruux xilli uusan soo kici jirin soo kacay, wax soo kiciyey baa jira, soo ma? Yacni wuxuu qalbigiisa ku jira aad soontid. Sidaas daraaddeed niyada maxalkeedu waa qalbiga, waana uun go'aanka qalbiga. Hal mar ilbidhiqsina ha noqotee, markay qorraxdu dhacdo ilaa aadaanka dambe ka dhacayo habeenka dhexdiisa xilli uun haba noqoto, ilbidhiqsina ha noqdee, inaad qalbigaaga geliso inaad barri soomayso. Intaa weeye niyadu. In carabka lagaga dhawaaqo oo la yidhaahdo nawaytu sawma qadin waa khalad, waana bidco. Culimmada qaar ka mida kutubtooda ha ku qoreen, laakiin ma sugna, loomana baahnaba. Leanna waxa weye niyada qalbigaa iska leh, hadalka carabkaa iska leh, taabashada gacantaa iska leh, socodka lugtaa iska leh, niyadana qalbigaa iska leh. Hawsha waa la kala leeyahay. Hawshii qalbi lahaa haddaad carab siiso maaha. Marka niyadu waa qodob laga maarmaana. Waxay culimmadeennu ka doodaan ramadaanku markuu saa u soo galo, haddaan marka ugu horraysa niyoodo, habeenka ugu horreeya inaan ramadaan oo dhan soomayo haddaan niyoodo, niyadaa ugu horraysa habeenka ugu horraysa ramadaan oo dhan aan niyooday ma igu filan tahay? Mise habeen oo dhan habeen kasta inaan niyoodo waay niyo cusub? Waa masalay fuqahadu ka doodaan. Qaar waxay leeyihiin hal niyaa kugu fillaan karta, qaarna waxay leeyihiin habeen kasta waa in la niyoodo. Waa dood fuqahada dhex taalla, laakiin waxaa kuu fiican inaad habeen kasta niyeysato oodan halmaamin. Waad niyootay, soonkii waa kuu guntamay, waa kuu xidhmay, waagii baa kuu baryey. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad iska ilaaliso wixii soonkaaga wax yeelaya.
Oo laba qaybood ah: soonkii kuu xidhmay wax furaya oo burinaya, iyo soonkii kuu xidhmay ajirkiisa wax dhaawacaya. Labadaaba inaad iska ilaaliso. Soonka maxaa furoo jabiya? Dhowr shay waay. Kow, waxaa soonka jabiya cunitaanka iyo cabbitaanka. Qur-aankuna waa inoo sheegay, sunnada nabiguna waa inoo sheegtay, waana ijmaaca, waa laisla ogolyahay, caamatulmuslimiinna wayba yaqaanaanba. Waxaa la mida cunitaanka iyo cabbitaanka alxuqan almughadiya, irbadaha jidhka bini aadamka dheefiya oo cuntadiiyo cabbitaanka lagaga kaaftoomo, sida middan aanu naqaanoo kale faleebada glucosta jidhka la siinayo ama biyo caadiyaba la siinayo. Cunnana ma aha, cabbitaanna ma aha, laakiin cunnadii iyo cabbitaankii bay la macno tahay. Maxaa yeele maadaama cuntadii iyo cabbitaanka ay kaa kaafin karto, iyagii bay la mid tahay. Soonka way jebini. Marka waxaa ka duwan irbadahan caadigeen jidhka dheefinaynin, cunto iyo cabbitaanna aan kaa kaafinaynin, laakiin daawo ahaan loo qaadanayo. Insuliin waxaad isku durtay, insuliin baad isku durtay, mbashiliin baad isku durtay, xanuun baa ku haya. Kuwaasi jidhka waxba ma geliyaan, xanuun unbay uun la dagaalamaan. Kuwaasi marka soon ma jabiyaan, laakiin kuwa dheefta siinaya jidhka kuwaasi way jabinayaan. Waxaa la mid ah oo iyadana soonkaaga inaad ka ilaaliso u baahan inaad iska mantajiso. Mantagu hadduu sidiisa kaaga yimaado iska sii daa, waxba soonkaaga yeeli maayo, ha ceshanin, laakiin adigu ha iska keenin. Saas daraaddeed baa nabigeenu yidhi sal lay wasalam, ruuxii soonku ka qaalib noqdo qasbo oo sidiisa uga yimaado, qallo laguma leh, soonkiisa waa iska wadanaya. Waman istaqaa'a falyaqdi, ruuxiisa iska mantajiya ha qalleeya buu nabigu sal lay wasalam. Waxaa ka mid a culimmada badankood qabaan, jamaahiirtoodu qabaan, inzaalu lmaniyi bishahwa, inaad biyaha iska keento manida ah, shahwana isaga keento. Adigu ama gacantaada isticmaal ama muxuu ahaayey islaantaa taabo. Haddaabad adiga sabab aad leedahay ku soo saarto, shahwana biyahaasi ku soo baxaan, culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan soonku waa jabaya. Dood baa ku jirta, fuqahada qaarkood ay ka doodsan yihiin. Ayib, waxaa ka mid a waxyaalaha soonka jabiya alxaydu waannifaas, dumarku khaas ku yahay, labada dhiig ee dumarka ku dhace, caadada iyo midka dhalmada. Labadaasina haweenta iyadoo sooman hadday ku dhacaan soonku waa jabaya. Xataa maalintoo ilbidhiqsi ka laabantahay qorraxdu inay dhacdo, hadduu dhiigga caadadu ku dhaco maalintaasi ma xisaabsana. Ayadoo dhiiggaasi hayana soomba u xidhmi maayo, mana xidhmayo. Soonkii oo xidhmay hadday yimaadaanna way jabinayaan, qallana waa laga rabaa. Axaadiista nebigaa caddaysay taa iyada. Waxaa lixaadoo soonka jabiya galmada, aljimaac walwiqaac. Galmadu iyadana soonka way jabisaa. Ninkii galmo soonkiisa ku jabiyeyna inta kale aan soo sheegnay qallo unbaa laga rabaa, laakiin galmada qallana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa. Maxay tahay kafaaradu? Inuu addoon xoreeyo. Hadduu heli waayo ama kari waayo, marka wuxuu soomayaa 2 bilood oo isku xigta Ramadaan kadib. Hadduu kari waayo 60 miskiin buu quudinaya. Kafaaradaa culusna waa laga rabaa ruuxii galmo ku jabiyey soonkiisa. Arrimahaasi waa arrimaha soonka jabiya oo laga ilaalin. Haddaad mid ka mida ku dhacdana soonkaagu waa jabaya. Laakiin inay soonka jabiyaan shuruud baa ku xidhan. Shardiga koowaad waxa weeye in aad samayso adigoo isxusuusan oon ishalmaansanayn. Haddaad cuntood cabto adigoo ishalmaansan, inaad sooman tahayba waad halmaantay, maalmaha horey dhacdaa inta badan, markaasaad aaya iska cuntood iska cabtay, galmadiina ku dar, Haddayba halmaan ku dhici karto, way iska dhici kartaa lafteeda, sooma ayadana ku dar iska matajintii. Waxyaalaha soonka jabiya haddaad halmaan u samayso soonkii jabi maayo. Xadiidka nabigaa kutus salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxii halmaamo cuno cabba soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyo cunto siiye. Kuwa kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Marka waa inaad isxusuusan tahay markii ay soonkaa jabinayaan. Ka labaadi waxa weeye, ruuxu waa inuu caalim yahoo garanayo shaygan inuu soonka jabiyo oo la diiday, wakhtigana waa inuu garanayo. Hadduu jaahil yahay, ama wakhtigii buu jaahil ka noqday ama mas'aladii buu jaahil ka noqday, sidaasuu wixii soonka jabinaya ku sameeyey, markaa isagana soonkiisu ma jabayo. Maalan waagii oo baryey buu isleeyahy, waagii ma baryay, markaasuu suxuurtay, soonkiisu ma jabayo, sida xadiidkii Cadi ibni Xaatim ku yimi. Kadalika qoraxdii oo weli dhicin buu isiri way dhacday, markaasuu afuray, soonkiisu ma jabayo, leanna wakhtigii buu jaahil ka noqday. Xadiidka Asmaa bint Abibakr fi saxiix Albukhaari baa isagana ku tusay. Ayib, marka waa inuu garanayo. Ta saddexaad waxa weye, shardiga saddexaad, an yakuuna mukhtaaran hayra mukrah, waa inuu khiyaarkiisa ku sameeyoon la qasbin. Haddii wixii soonka jebinaya lagugu qasbo ood qasab lagugu siiyo, marka iyadana mukraha soonku ka jabi maayo, siday culimmada qaarkood qabaan. Waxyaalahaasi marka waa waxyaalaha soonka jabiya iyo shuruuday ku jebinayaan. Qaybta labaad ee loo baahan yahay inaad soonkaaga ka ilaaliso waxay tahay waxyaalaha Ilaahay xarimay oo dhan. Leanna siduu hadda sheekhu sheegayey, soon maxaa la yidhahdaa? Soon waxaa la yidhaahdaa inaad muxaramaadka xaaraanta oo dhan aad iska ilaaliso. Waa inay xubnahaaga oo dhan wada soomaan, sida calooshaadu u soontay, xubinkaaga taranku u soomay, waa in carabkaaguna u soomo, oo gacantaadu u soonto, oo lugtaadu u soonto, oo qalbigaagu soomo. Waa inaad wada soonto waay. Soon haaf haaf ah, haaf haafa la diid. Shaaricuna soomba uma yaqaanaba. Nabigeennu muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Abu Hurayra, Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray, waa xadiis saxiix: laysa asiyaamu min alakli washurbi, inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soonku ma aha inaad cunto iyo cabitaan undayso, ee soonka dhabtii waxa weeye inaad afxumada iyo dhaqanxumada iska dayso. Soonkaasaa la yidhaha. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, fain saabaka axadun aw jahila calayka, hadduu ruux kula caytamo ama xumaan kugula kaco kula dagaalamo, hala ficiltamin, faqul innii saa'im, war waan soomanahay dheh. Ya hadduu ninku soo aado raasamaalkaaga ku socdo, xoogaabaa jeebka kuugu jira, ninbaa dagaal kugu bilaabay, wuxuu rabaa intaad dagaalanto inay waxoogaagu kaa daataan oo uu qaato. Ya godka ha ku dhicin marka, soo ma? Waa inaad dagaalkiisa ka warwareegto, leanna waxbaa kaa daadanaya, soo ma? Jeebkaagaa loo socdaa. Marka dagaalkiisa ka warwareego, innii saa'imun dheh. Waxyaalaha muxaramaadka oo dhan waa inaad ka soonto, ee cuntadii cabitaanka keliya maaha. Xadiidkii sheekh hadda inoo sheegayey, man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu washaraabah. Haddaadan dhaqan xumada iyo afxumada ka tegin, Ilaahay waxba ku fali maayo inaad gaajooto iyo inaad oonto, waxbana ka heli maysa. Saas daraaddeed muxaramaadkao dhan waa inaad ka soonto, si gooniyana waa inaad isaga ilaalisa wixii soonka jabinaya. Axkaamta waxaan ku gebagabaynayaa, soonka marka laga afurayo aadaab buu leeyahay. Aadaabtiisa waxaa ka mid a inaad afurka dadejiso, oo qoraxdu markay sa u dhacdaba aad afurto, aad hubsato inay qoraxdii dhacday. In la dibdhigaayey sax ma ah. Waana inaad salaadda intaanad tukanin aad afurto. Nabigu saasuu ahaan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa labeeya oo aadaabta ka mid ah inaad ku afurto timirta nooceeda rutabka la yidhahdo haddaad heli karto. Rutabku waa timir jilicsan, intayna timirtu waxooga yara adkaanin, marxalo ay timirtu marto waay. Marka rutab ku afur haddaad heli karto, saasuu nabigu samayn jiray sal lla alay slam. Haddaad weydo timirta caadigaa ku afur. Haddaad weydo ya biyo cab, kabooyin biyo ah. Waxaa ka mid a aadaabteeda markaad aad afurayso ducayso, leanna xadiiska nebi isaga ku sugan xilliyada ducada la aqbalay ka mid tahay marka la afurayo.
Ducooyinka waxaa ka mid ah xadiidka hadda sheekhu sheegayo nabiga ka sugan sal alay wasalam: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Ducooyinka sugan ayuu ka mid yahay. Ta labaadna waa aadaabta suxuurta. Ya suxuurta iyadana ama u baahnow ama ha u baahnaanine, inaad iyadana suxuurta ayna ku dhaafinood wuxuun afka geliso, ayadana waa sunno hadigii nabigeenna wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay suxuurtu inay barako tahay. Wuxuu ku tilmaamay suxuurtu soonkeenna iyo soonka ahlulkitaabkay kala saartaayoo kala socdaa. Wuxuu sheegay dadka suxuuranaya Allana inuu ammaanayo, malaa'igtuna u ducaynayso. Suxuurta waxaa ku sugan barakatu liqtidaa binnabiy sal lay waslam. Nebi Maxamedoo lagu daydo baa baraka sideedaba leh. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lay wasalam, xataa haddaad wax kala weydaan kaba biyo ah kaba buu nabi sal lay wasalam, walow an yajrac axadukum jurcatan min maa, xataa kaba biyo ah soo kaco, xoogaa kaba biyo ah, ajirkaasi aad u hesho, sunnada nebigana u raacda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Suxuurta in la dibdhigaa sunno ah oo loo dhoweeyo aadaanka dambe loo dhoweeyo, sidaas hadyiga nabigeenna sal alay wasalam. Salaada fajar ka hor aadaankeeda dambena inayna suxuurtu kaala dibdhicin ama soo gaadhin isku day insha allahu tacaala. Axkaamta soonka guud ahaan inahaasaan waqtiga ka gaadhsiin karnaaye, Ilahay tawfiiqda ina waafajiyo. Hada billahi tawfiiq, sal allahuma wasallam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Jaza Allahu fadiilat asheekh khayr aljaza. Ilaahi subxana wa tacala ajri xasanaadha ka siiyo. Waxaa noo bilaabanayaa qeybtii saddexaad ee nadwadan oo qeybta aan ku khatimaynay ah, oo qeybtii su-aalaha insha Allahu tacaala. Labada sheekh kolba mid baan su-aasha ku leexin doonaa. Marka fadiilatu sheekh Sheekh Maxamuud Shibli ayaan ka bilaabayaa. Sheekh, sigaarka weysada ma jebiyaa, soonka ma jebiyaa? Cafwan. Sigaarka soonka ma jebiyaa? Su-aasha koowaad weeye aan ku bilaabayno qaybta su-aalaha ee nadwada. Baarak Allahu fiikum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, amaa bacd. Marka laga soo tago inuu xaaraan yahay, inuu dembi yahay, waxyaabihii sheekhu tilmaamay ee ajirka inay waxu dhimayaan yahay, marka intaa laga soo tago, waa masalo wakhtigan khilaafi ka jiro. Hadduu yahay sigaarkan kan qiiqa ee la nuugayo, la dhuuqayo, khilaafkuna wuxuu ku salaysan yahay sigaarka marka la dhuuqayo maadada ku jirtaay ma halkan afka unbay ka soo noqotaayoo waa un qiiq afka iyo sanka wareegaya sida dawadan buqaaqee neefta oo kale iyo mise wuxuu leeyahay wax hoos u dhaadhacaya buu leeyahay. Arrintaa khilaafkeedu wuxuu sababay in la yidhaahdo de ciddii tiri intan afkaa ma dhaafayo, qiiqa neefta dad kale ay qaataan iyo qiiqa waddada aad socotee kugu baxaya iyo dadka cunnada iyo burka iyo gadaya iyo qaca ku baxaya, dadka xoolaha la raaca ama gaariga dabada ka saaran waddada socda qiiqaa iyo boodhkaa galaya, dabcan kuwaasi haddayna gudaha u dhaadhicin soonka ma jebiyaan. Haddaba waxay ku xidhan tahay maadadan khilaafka taagani wuu jebiyaa iyo ma jebiyo. Intaan arka waxay culimmadu u badan yihiin inuu soonka jebinayo, maado dhaadhacayso gudaha ilaa sanbabada gaadhaysana wuu leeyahay. Waxyaabaha nagotiinka iyo waxyaabaha ku jira inuu leeyahay maadooyin miilmaya oo hoos u dhaadhacaya, saa darteed uu soonka jebinayo. Hoos u dhaadhacoodaan ka hadlaynaay ama hoos iyo sanbabaday u dhaadhacayaan ama kor iyo xagga maskaxda oo jawfkii ka mid ay gelayaan ama labadaba. Intaan arkay ama atibada iyo dhakhaatiirta wax ka qoray ama culummada ku salaysay ee ka hadashay inuu soonka jebinayo wey, iyadoo lagu saleeyey inay maado hoos u dhaadhacaysa ama maskaxda u gudbaysa oo qaybta jawfka la yidhahda gudaha ama hoosa inuu leeyahay. Culamada qaar yar baa arkay oo ku cileeyey, sabab uga dhigay wax hoos u dhaadhacaya ma laha. Marka halkaa wixii ka sii dambeeya hoosu dhaadhac waxaan u malaynayaa Atibada aada loo weydiiye ay tahay kolba qoralladan dhakhaatiiraan arkay wuu dhaadhacayaa bay leeyihiin, waxbaa gudaha gelaya. Marka wuxuu la mid noqonayaa xanjadii la ruugayey. Xanjooyinka waxa miilmaya lehee dhaadhacaya soonka way jebiyaan, midaan wax miilmaya lahaynna soonka ma jebiso. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha labaad Sheekh Maxamed Cabdi Umal bay ku socotaa. Sheekh, dad waxaa jira kelyaha laga dhaqo, dhaqidda kelyaha soonka ma jebinaysaa mise waxaa weeye waa shay caadi ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhaqidda keliyaha dabcan haddii wax isaga laga shubayo uu yahay oo wax la gelinaya aysan jirin, markaas soon ma jabayo. Masaladii dhiigga baxayay oo kale la mid tahay. Cala sawaabna soonka ma jabiyo dhiig jidhka ka baxay. Haddii markii dhiigga laga shubo kadib wax lagu shubayo, ama dhiig kale lagu shubayo, ama dhacaan lagu shubayo, markaasi soonka inay jebinaysay qabaan culimo badan, oo waxay leeyihiin cuntada la cunayo muhiimaddeedu waxa weeyaan waa inay jidhka dhacaan iyo dhiigga la noqoto. Haddii dhacaankii iyo dhiiggiiyo sidiisaa jidhka lagu shubo, yacni cusaaradii wixii cuntadaba ka imaan lahaa natiijadiioo khaalis oo saafi ah baa jidhka la siiyey. Saas daraaddeed cuniddii cabiddii bay la mid tahay, soonka waa jebinayaa bay leeyihin. Waa haddii jidhka wax lagu shubayo. Haddiise uun dhiigga laga miirayo isaga laakiin wax lagu shubaya ayna jirin, markaas soonku ma jabayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigta waxay leedahay, qof baa waxay u qoreen atibadu inuusan cuntada joojin karin dhakhaatiirta oo loo ogolay inuu gaajaysnaado, qofka maluu leeyahay bisha Ramadaan?
Alxamdu lilah. Dabcan haddii dhakhaatiirtu dhakhaatiir aqoontooda lagu kalsoon yahay ay tahay, qofka bisha Ramadaan wuu afuri karaa xanuunka iyo duruuftaa darteed. Kadib hadday dhakhaatiirtu yidhahdaan waxani waa wax wakhti kooban leh, wuu iska sugayaa xilliga Ilaahay caafiyuu qadaynayaa. Hadday yidhaahdaan cuntadaasaad u cunaysaa cimrigaaga waa cimrigaaga ha ku furto, dabcan Ilaahay caafimaad iyo isbeddel waa keeni karaa, laakiin qiimayntu hadday noqoto taan baa sidaa u wadi, xilli aad dayn karta ama kooban ama soo dhowo laguu sheegi karaa ma jiro. Soonkiina wuu afurayaa, maalintiibana miskiin buu quudinayaa, wax qadarka mudka la yidhaahdo ayuu quudinayaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra. Meesha su-aal baa ku qoran yar ghariiba. Sheekh, qof miyir daboolan cuntaduu cuno xilliga uu miyir daboolan yahay soonka ma jebinaysaa? Su-aashaasa meesha ku qoran. Sheekh Maxamed, tafadal mashkuuran maajuuran.
Laba farac horta aan ka dhigno. Faraca koobaad, ruuxa miyirku ka tegey hadduusan xataa waxba cunin soonkiisi ma u jiraa? Ta labaad, isagoo haddii la yidhahdo soonkiisi waa u jiraa oo isagoo miyir daboolan wax cuno, soonkii ma ka jabaya? Faraca hore oo ah ruuxa miyir daboolay soonku ma ka jabayaa, jawaabtu waa maya. Hadduu soonku soo guntamo oo habeenkii isagoo miyir qaba uu soonka niyoodo, kadibna maalinnimadii uu miyir daboolku ku dhaco oo suuxo, suuxdintaasina ayna maalintoo dhan wada qaadanayna qaybo ka mida ay tahay, muddadaa yartee uu suxsuuxaye haddana soo miiraabayo, soonkiisa waxba yeeli mayso. Haddiise laakiin uu habeenkiiba suuxsanaa ama miyir daboolnaa ama maankiisu maqnaa, soonkii ma xidhmayo. Maalintoo dhan hadduu iyadana maqnaana, iyadana soon ma jiro. Taa waa ruuxa miyir daboolnay iyo soonkiisa. Hadduu cunto cuno ka war, waa su-aasha la isweydiiye. Jawaabteedu waxa weeye, Kii miyirka qabay hadduu ishalmaamo cunoo cabo ka warramo, sooma ka jabo? Kii miyir qabay haddii loo cudur daaray, mid miyirkuba ka tegay maxaad ka rabtaan marka? Maxaa u haysataa? Ya soo isagu kama sii awlaysna, waa ka sii xag jira. Saas daraaddeed baa waxaa loo yaqaana qiyaas alawlaha, yacni cuntadaa iyo cabitaankaasi miyir la'aanta uu cunay u cabbay uusan isgaranaynin soonkiisa wax yeeli maayo. Wallahu aclam.
Shukran. Su-aashii xigtay waxaa weeye, qof baa soom baa ka tegey, tirada soonka ka tegayna ma garanayo, 5 baa ma 10 baa ma 20 baa, ma u xasuusta, see uu yeeli markuu qallaynayo?
Bismi illah, alxamdu lilah. Dabcan way dhici kartaa qofku tiradii inuu halmaamo. Halmaankana asbaab badan buu yeelan karaa, wuu xanuunsan karaa. Markuu ka tegayeyna tacaddi iyo cudurdaar labadaba waa noqon kartaa. Calaa kulli xaal, inta ugu badanee uu qiyaasayo inuu soonkiisu ahaa buu qadaynayaa, wixii kalena Ilaahay buu istikfaar weydiisan karaa, weydiisanayaa. Bimacnaa inta ugu badan waxaan u leenahay wuxuu hubaa dimadiisa iyo qoortiisa in soon lagu leeyahay mashquula tahay. Hadduunan yaqiin gaadhi karin inuu dimadii beri yeelay, wixii yaqiin la gaadhi waayo maqaamkeeda iyo booskeeda khalabatu danni baa gala. Marka uu wadayaa soonka iyo qadaha ilaa uu u badiyo khalabatu danni gaadho in intii lagu lahaa uu guday oo qadeeyey, wixii ka dambeeya haddii wax ka badan soomayna insha allahu tacaala ajri iyo xasanaad bay u noqon. Hadduu wax ka dhiman yahay markaa kadibna insha allahu istikfaarta iyo towbada Ilaahay dembi dhaaf la weydiistayaa insha allahu, iyo soonkii kale sunanka ahaa iyo ayaa kabaya oo buuxinaya. Sidaasuu yeelaya. Billahi towfiiq.
Shukran jaziilan. Su-aasha xigta waxay leedahay, ma bannaan tahay hoteelada in la furo bisha Ramadaan? Waa hoteelada laga cunteeyo weeye, Sheekh Maxamed.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Hoteelada hadday yihiin hoteelada ku yaalla jidadka la maro oo safarka iyo socotadu ay marto, way iska furnaan karaan. Sababta dadka inta badan wax ka cunaya waa dad loo ogol yahay inay afuraan. Icaana cala alithmi kuma jirto marka. Amaa magaalooyinka intaan arkay culimmada qaar waxay leeyihiin ha la xidho. Sababtu waxay leeyihiin dad badan oo xusaad oo dembiilayaal oo soonka jabiyey yay jaanis u noqonaysaa ay wax ka cunaan oo ay muxuu ahaayey ku isticmaalaan. Ruux caasi oo dembiile ana inaad cunto siiso oo soonkii uu jabiyey aada ugu kaalmayso, iyaduna waxa way waa icaana cala alithmi waay. Sidaa culimmada qaarkood way marayaan. Qaarna waxay leeyihiin asal ahaan min baabi sadi daraa'ic weeye, laakiin ma la hayo wakhtigii nebiga iyo wakhtigii salafkii ridwaanullaahi calayhim maqaayadaha ha la xidho lama dhihi jiro, dadkana khiyaarkoodaa loo dayn jira. Dad badan oo cudurdaar lena way jireen oo magaalada jooga way jiraan oo cuntada loo ogol yahay inay cunaan oo maqaayadaha ka cunteeyaan. Dooddaasi way jirtaa, laakiin waxaan dhihi lahaa ixtiyaatan iyo dadaal ahaan maqaayadaha bisha Ramadaan ha layska xidho magaalooyinka ku yaalla, kuwa laakiin jidadka la maraya safartaa ku yaalla way iska furnaan karaan. Masaladuna waa masalo aan la isla meel dhigin, wallahu aclam.
Shukran jaziilan. Su-aasha xigta waxay leedahay, qof khaadim ah oo gaal ah, macnaha muslim ahayn, yaa ii shaqeeya, marka bisha soon cunto ma siin karaa qofkaas khaadimka ah?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam wasalam bacd. Masaladan waxay calaaqa la leedahay masaladii hadda sheekhu ka jawaabay. Dabcan dadka inay afuraan loo ogol yahay cunto waad siin kartaa, carruur bay noqon karaan, musaafir buu noqon karaa, Qof mariidoo jiran iyo waayeel buu noqon karaa, gabadh umuliya mid caadale bay noqon karaan, iyo intii afurka loo ogola. Masaladani marka waxay u noqonaysaa masale culimmadu iyo khilaaf badan iyo isqabad badan ka jiro oo laba qaybood leh, oo la yidhahda gaaladu furuucda iyo axkaamta shariicada ma laga rabaa, waajib bay ku tahay, oo ka tegitaankeeda adiga waxaad noqon qof ugu kaalmeeyey dembi iyo macsiya, mise kuma aha. Bimacnaa gaaladu waan isku raacsan yahay in tawxiidka laga rabo, tawxiidkana aan u sheegayno oo aynu gaadhsiinayno, laakiin salaadii ma laga rabaa, soonkii ma laga rabaa, zakadii ma ku waajibba, ilaa aakhirihi. Laba qaybood bay culimmada muslimiintu u qaybsan yihiin, qolana waa laga rabaa iyo qolo lagama raba leh. Qolada lagama raba leh soonku waa waajib kuma oo iyaga agtooda inaad raashin cayriina ka gado iyo mid bisil inaad siiso ama ka iibiso ama gurigaba ay ka cunaan dhibaato ma laha. Dad badan bayna taaban oo runtii shaqaalahaasaa ka mida suurada hadda la sheegay. Waxaa ka mid a xafiiskaaga ood joogto adigoo sooman, hadday dad aan muslin ahayn kuu yimaadaan, sharaab iyo shaah iyo biyiya ma u keeni kartaa? Waxaa ka mid a ninku hadduuba qabo naagaan muslin ahayn oo ahlukitaab haddii uu qabo, soonka ma ku qasbayaa, cunnada ma u diidayaa? Waxaa ka mid a guri keliya meehe shirkadda iyo meelaha waaweyn shaqaalaha kaaga shaqeeya adiga bisha Ramadaan inay wax karsadaan ma ka mamnuucaysa? Waxaa ka mid a makhaayadda meel ay gaalo u badan tahay oo haalib gaalo ay tahay joogaan ma furi kartaa, cunno ma ka iibin kartaa? Waxaan rabaa inaada masaladani waa laga yaaba iyadoo suwar fara badan inay soo socoto, dee waddamadeediina waan joognaa, dadkii inta ahaana waynu ku dhex jiraa, waa la noolaa. Masalada sidaasi culummada qaybta qaba maba aha mukhaatabiin oo lagama doonayo, iyaga agtooda ishkaalba ma laha. Qaybta labaad ee culummada ee qaba mukhaatabiin inay yihiin laftooda waxay u kala jaban yihiin laba qaybood oo ah waa mukhaatabiinteennu adduunka axkaamta saamayn ma ku leedahay mise aakharun baa loo cadaabi. Dabcan qur-aanka wuxuu tilmaamay aayado ka mid a inay axkaamtii laga doonayo. Maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusallin. Salaad bay ka bilaabeen, inay gaala ahayeenna waxaad ku garan gadaal bay ka dhaheen wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, aakharaba maanaan rumaysnayn. Inay gaala yihiin waad garatay. Mar kale qur-aanku wuxuu yidhi waweylun lilmushrikiin, maxaa ka dambeeya?
Aladiina laa yu'tuuna
Aladiina laa yu'tuuna azakaa. Mushrik soo gaal maaha, cadaab bay leeyihiin oon sakada bixin baa layidhi. In sake laga rabay baa halkaa laga gartay. Haddii intaa la eego waxay tilmaamaysaa in laga rabo axkaamtii, laakiin dhinac kale haddii la eego waxaa ijmaac ah in salaad tuka aynaan dhahaynin, hadduu soo islaamana qade aan la dhahaynin. Maxaa naqinay qaacidada shariicadu wixii waajibaad ahee laga tago in la qadeeyo. Maanta o dhanna waxaa laga soo hadlaya hadduu ka tago, hadduu ka buro, hadduu ka jabo waa inuu qadeeyo, qada lagama rabo. Waxaa kaloo dhinaca kale yaalla xadiidkii Mucaad ibni Jabal iyo nabigu markuu Yaman u diray wuxuu yihi falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah, towxiidka ugu yeedh. Fainhum ataacuuka, hadday kaa aqbalaan, fa aclimhum, isticmaalka kelimadda xarafka fa'du inay kala dambeeyaan, inay waajib ku tahay salaaddu waxaa loo sheegayaa markay towxiidka aqbalaan kadib, kana asixi mayso, hadhowna qadeeya lama leh. Waa ta gaarsiisay culimo badan, aakharuun baa loo cadaabaya, adduunka saamayn ma leh. Ahludimihii muslimiinta iyo nabiga la noolaa salaad lama fari jirin, soon looma diri jirin, sakana lagama qaadi jirin. Hadday waajibaad sharci a tahay nabigu sako u dooni lahaa, soomuu dhihi lahaa, bal xilligii khulafada waxay hoostoodaa wataan dhib ma laha, lama faragelin jirin. Cumar baa loo keenay niman jizye laga rabay, tanagyo khamraa laga soo qaado, lacag ma haynay dheheen. Dhallinyaray ahaayeen aan xukunka aqoonin iyo tanagyadii digdig digdig lalay keeneen. Wuxuu hore waxaan muxuu ahaa? Nimankii baa lacag waayo baasha khamrigaan tanagyo ka soo qaadnay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi u celiyo wulluuhum baycaha wakhuduu minhum thamanaha, iyagu ha iibiyaan, annaga lacagta inooga soo qaada buuri. Halka waxaa laga gartay khamrada dhexdooda inay kala gataan waa loo ogolay, laakiin muslimka kale looma ogolay. Marka masaladaasun laysla meel dhigin Khilaaf badanna ka jiray fataawadu ku salaysan tahay. Aniga waxaa aragtidayda raajixila, sheekhana waan ku wareejin doonaa, tiisuu idiin sheegi doonaaye, in masaladaasi aynan takliif ka dhalanaynin, daliil cad oo lagu takliifiyo dadkana uusan jirin, daliil cad oo dadka lagu takliifiyo kadib ta'hiim iyo waa la dambaabay ay ka dhalatay uusan jirin. Sidaas darteed in la siiyo ama ay cunaan ama iyagu ay karsadaan aynan dhibaato lahayn, aadan waajib kugu ahayn islaantaada cuntada inaad u diidday haddii ahlu kitaab tahay. Haddaad cunto siisana aynan dhibaato lahayn oo la mid tahay adiga cuntada xaaraamta ka ah, cidday xalaal u tahay waad siin kartaa oo dadkaa kale lamidkaa aynan dembi ahayn. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra. Inta Sheekh Umar lagu sii xawilay, su-aashaan ku raacinayaa. Sheekh, nin baa wuxuu ka shaqaystaa riba buu ku shaqaystaa. Marka wuxuu rabaa laba arrimood: dad Soomaali inuu afuriyana wuu rabaa, dacwadan inuu lacag ku kabo oo ku bixiyo rabaa dacwada islaamka. Marka see laga yeeli qofkaas?
Bismillahi raxmaan. Horta masalada sheekhu ka hadlay waxba ka dhihi maayo, sidaa uu sheegay wey. Ikhtiyaarka iyo deni walba maxal xoog badanna waa nin iyo fahamkiisa iyo itilaaciisuu gaadhsiisan yahay, laakiin masaladu siduu sheekhu u taxliiliyey waaye, warna igalama jiro. Su-aashan dambe, ruuxa kasabka xaaraantii uu soo galay, ribaha ku soo galo, khamraha ka keeno, khayaanaha ku keeno, yaa doofaar uu gaday ha ka keeno, sanam uu gaday ha ka keeno, makaasibta xaaraanta xoolaha ka yimid dhammaantood waa isku xugum. Ruuxa gacanta ku haya xaaraan bay ku yihiin, inuu isticmaalana uma bannaano, inuu ka toobad keenana waa laga rabaa. Hadduu ka toobad keeno iyo hadduusan ka toobad keeninba, xoolihii wuxuu rabaa inuu bixiyo ama isaga sadaqaha ula niyoodo. Sadaqo horta marna u noqon mayso, oo xadiidka nebigaa nas ku ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxii kasab xaaraana kasbada oo sadaqaysta, sadaqa uma aha, dembigeedana wuu leeyahay. Aj sadaqa laga aqbalana dabcan u noqon mayso, oo sadaqada dee Ilaahay ka aqbalaya waxaa shardiga inay tahay kasab xalaal iyo tayib inay tahay buu Ilahay ku aqbala. Asagii marka sadaqa uma aha, inuu isdhaafiyo oo masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta ku bixiyana waa laga rabaa. Hadduu toobad keeni waayo oo waxoogaa zaka inooga oggolaado, isagu zakaha ku magacaabo, ama waxoogaa sadaqa ka oggolaado, ma laga qaadaa mise laga qaadi maayo? Waa laga qaadi. Isaga niyadiisa waxba kama jiraan oo Ilaahay u aqbali maayo, laakiin annaga seen uga qaadaynaa? Waxaan uga qaadaynaa xoolahani meeshii ay ahayd in lagu bixiyo yaaba halkan ah asalkoodaba. Xoolihii la gubi maayo, moogta, xoolihii la gubi maayo, lana saydhi maayo. Xoolihii waa in meel lagu buuxiyo. Asal ahaanna waxaa loogu talagalay in danaha guud lagu bixiyo, masaakiinta ka mida, fuqarada ka mida, dacwada ka mida, amaakinta cibaadada oo masaajiddu ka mid tahay bay culimmada qaarkood dood geliyaan. Laakiin waa laga qaaday. Haddaad miskiin tahay oo uu ku afurinayo ama masaakiin afurinayo, ha ka afurto, isagii Ilaahayna ha isu daayaan, iyaga waxoogaagooda ha ka qaateen. Haddii uu yidhaahdo masaalixda guud baan wax ku bixinayaa, isbitaal baan idiin dhisayaa, jid baan hagaajinahayaa, lacagta ku bixin, madarasaan dhishayaa, soo maaragti, ayadana waan ka qaadanaynaa, ma garat, isagii Ilahayna waa isu daynaynaa. Marka see looga qaadayaa way xoolahan waaba xaaraamay. Xoolahani isaga markii la joogo xaaraan bay ku yihiin, laakiin meelaha lagu bixinayo waa meelihii loogu talagalay inay xoolahani aadaan oo ku baxaan.
Intii uu kolba diyaar u yahay ayaa laga qaaday marka, oo meesha loogu talagalay lagu bixin. Asagana ajir ma ka helaya mise ka heli, waxba ka heli maayo, laakiin annaga waxaan ku qasbannahay inaan meeshii gelinno. Saas daraaddeed kuwa sigaarka ganacsada, kuwa ribada cuna, kuwa kasabka xalaasha xaaraanta la yimid, masaalixda caamka wax waa looga qaadi karaa waana lagu bixin karaa. Wallahu aclam.
Shukran. Su-aasha xigta waxay leedahay, Sheekh Maxamuud way ku socotaa, qof gaal ah, yani aan muslim ahayn, ayaa wuxuu dalbay inuu afuriyo dad muslimiin ah, inay ajiibaan xukunkeedu muxuu yahay?
Alxamdulilah. Su-aashan waxay tilmaamaysaa, waan u malayn madaxweynayaasha iyo nimanka doorashooyinka u rashaxan muslimiin bay afur u sameeyeen oo marti qaadeen baa ka mida. Mise waxaan malaynayaa hadalka waa la duuduubay. Sharcigan wuxuu ogol yahay gaal inuu ku marti qaadi karo, ama wakhti soon ha noqoto ama yaanay noqon. Waxa lagu siinayo wax xalaala hadduu yahay oo cunno xaaraan iyo cabitaan xaaraam uusan ahayn, gaalka xataa hadduu col aad tihiin oo dagaal idinka dhaxeeyo ama aydan isu niyad fayoobeyn, martiqaadkiisa waa la aqbalayaa. Nabigana cala slam Madiinuu joogay, nimankii reer Yuhuudiya ahaabaa marti qaadi jiray. Markaa marti qaadaanna intuu aqbalay waa ka neefka adhiga mar u sumayn jireen, marka u sumayn jireen ilaa aakhirkii uu dareemi jiray halkaa dhan xalagii koraa ka dareemi jiray nabigu sal slam. Marka gaalku hadduunan cunto xaraama ku siinaynin, hadduu hadiyad kugu keenana waa laga qaadan karaa, ama guriga kugu keeno ama shaqaha kugu keeno. Haddii uu gurigiisa kugu martiqaadana, martiqaad iyo cunno waa loo tegi karaa, ama Ramadaan ha noqoto ama wakhtigaa ha noqoto. Marka dembi ma aha, ceebna ma aha, xaraamna ma aha in cunno uu kuu sameeyo xalaala aada cunto. Wax ka baxsan hadduu jiro dee Ramadaan kuma xirnee, cunno iyo cunto la'aantoona wixii xaaraama waa xaraam. Laakiin cunnada xalaalka iyo cabitaanku uu kuu sameeyo afur iyo qada iyo casho iyo suxuurba waa la cuni karaa, dhibaato ma laha. Intaan garanaya, billahi towfiiq.
Shukran. Waxaa iska jumlina su-aalaha sheekh. Waxaa dhowr su-aaloodoo ku saabsan odayga gaboobay, islaanta wax nuujinaysa iyo islaanta uurka ah, soonka ma laga rabaa? Haddaanse laga rabin maxaa kaloo bedel oo laga rabaa? Su-aalo fara badan oo noocaasa ayaa jiray. Marka Sheekh Maxamed ayaan insha Allahu tacala ku wareejinaya si uu noogu faahfaahiyo. Jazahu Allahu khayra.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xadiid masalada ku saabsan hooyada nuujinaysa ama uurka leh, ayaga waxaa ku soo arooray xadiid khaas oo nebigu sal alla alay wasalam uu sheegay inay iska afuri karaan soonkii in laga dejiyo. Sababtana waad garan kartaanoo hooya markay uur leedahay way culus tahay, jiniin yaroo uurjiifa oo aan u adkaysan karin gaajada iyo oonkaba caloosheeda ku jira, iyadana waa loo turayaa, kan uurkeeda ku jirana waa loo turayaa, way iska afuri. Marka hooyada nuujinaysa sidoo kale waaye, sababta markay ilmaha nuujinayso ayadii nafaqa ka baxaysa, inay wax qaadatay u baahantay, haddii kale wadna baabaysa. Ilmihiina wuxuu nuugu u baahan yahay oo naasku ku nool yahay, naaska wixii ka imaanayana waxay ku xidhan yihiin waxay hooyadu qaadanayso. Taana ilmaha nuugana waa loo danayn, iyadana waa loo danaynaya. Labadoo way iska afuri karaan. Ha afureene maxaa laga rabaa? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan oo culimmadu u badan yihiin, waxaa laga rabaa qalla laga rabaa, yaani markay awoodaan kolba say u awoodaan ha yaryareeyeen, ha israaciyeen, yay u qallaynayaan. Oo waxay uga qiyaas qaadanayaan xanuunkoo kale qur-aanka ku yimid. Ruux hadduu uga tago xanuun uga tago soonku soo ha qalleeya lama dhihin, tanina tii oo kale la mid tahay dheh. Saasay u badan yihiin culimmadu.
Waxaa dhici karta hooyadu inay tahay mid mar sanadna nuujisa, sanadna uur leh. Laga yaabo inay 8 sano, 10 sano, muddo dheer ay qallayn kari weydo, wixii isgaadhgaadhaan qallihii ayuu kari weyda ama ku adkaadaba. Markaasoo kale xoogaa waa gabadh yaa ummadda tarmisay, soo maha? Meel bay ka soo baxday. Soo in qiil loo raadiyo idinlama qumana marka, soo qiil loo raadin maayo. Gabadh intaasoo ilmood dhashay oo isku xijisay oo ummaddii nabiga badisay, annagana xil baana saaray inaan wax u raarraadinno waay, iyadoon qaalin laga qaadanin. Sidaas daraaddeed markaasoo kale waxaan leenahay madhab waxaa jira saxaabada qaar ka mida ka sugan, alimaam Isxaaq ibnu Rahwiyana uu qabay oo dhahaya hooyada nuujinaysa iyo midda uurka leh markay afuraan raashin ha bixiyaan. Meeshaasaan marka uga qiil raadinaynaa, waa midii uu soonku ku batay oo kari weyday oo uu ku adkaaday, laakiin midda kari karta waa inay qallayso. Masaladaasi waa labadaas. Masalada ku saabsan duqayda, dadka da'da ah, rag iyo dumarba, iyadoo labay u kala baxayaan. Ruux da'a oo soomi kara, kaasi waa inuu soomo. Ka labaadna waa ruux da'a oo aan soomi karin. Hadduu soonkii xamili waayo oo kari waayo, markaa wuu iska afurayaa. Inuu ka soreeyo lagama rajaynayo, da iyadu kama soraysee, qalla laga sugi maayo. Maxaa la samaynaa marka? Raashiin buu bixinayaa ruuxii da'da ahaa ee da' darteed la soomi waayo. Da'du hadday gaadhsiiso heer uu cantatabay oo caqligiisu tegay, taa waxbaba laguma lahaba, raashiinna laguma leh, soonna laguma leh. Wuxuu noqday sidii ilmo yar oo aan mukallaf ahayn oo kale, qalinba korkiisa ma saarna mar hadduu maanku tago maskaxdu tagto. Heerka hadday da'du gaadhana soon iyo raashiin midna lagama rabo. Sidaasay marka masaladu u kala baxaysaa, wallahu aclam.
Sheekh, waxaad ku dartaa dad waxaa jira soon qala lagu yeesho, kadib soon kalaa kusoo gala, soon kalaa kusoo gala, soon kalaa kusoo gala, kuwa xukunkooda muxuu yahay? Su-aal noocaas oo fara badan waa imaatay. Qaar waxay dhaheen 25 sano ka hor baa soon lagu lahaa.
25 sano soonkii lagugu lahaa maxaad qabanaysa? Inta xaggee ku maqnayd? Waa khalad waay. Soonka haddii cudurdaar kaaga tago, waxaa la rabaa intayna soonkii kale soo gelin inaad qallayso. Caaisha waa midda, Caaisha waa tale, soon baa laygu lahaan jiray. Nabigaa ilaan gurigeeda joogay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, marka khidmadiisa iyo adeegkiisa iyo soon baa laygu lahaan jiray oo Ramadaan iga tag, jaanis umaanan heli jirin bay tiri inaan qalleeyo ilaa Shacbaan mooye. Yacni bisha kale intaysan soo gelin Ramadaanka kale bay yay kala degdegi jirtay. Marka inaad soonka kale la sugto waa khalad. Hadday dhacdo in soon kale kugu soo galay, ku labaad kugu soo galay, xukunku muxuu noqonayaa? Meeshaasay culimmadeenna fuqahadu ku kala aragti badileen. Qaar waxay leeyihiin ha la ganaaxo ninkaas, ruuxa waa in la ganaaxo, waa in uu soomo raashiinna bixiyo. Xoogaa waa la yaro kululaynaya. Qolyana waxay leeyihiin war ganaaxan iyo raashiinkani daliil ku soo arooray ma jiree oo xadiis marfuuca ma jiree, ruuxana nas baa kallifa ama aayad qur'aanaa kallifta ama xadiis baa kallifa, lama hayo. Aathaar saxaabana wax lagu kallifi maayo. Raashiinkan ka daayo oo qallihiina ha la yimaado, hana toobad keeno. Soonkaa muddada dheer uu dibdhigay waa qalad, toobadii waxaa laga rabaa inuu qalleeyo maalmihii ka tegey. Ra'yigaa dambaana ila xoog badan, wallahu aclam, oo in laga rabo inuu toobadna la yimaado, maalmihii ka tegayna uu dib ka qalleeyo, uusan sii daahinina uu dedejiyo, wallahu aclam.
Shukran. Su-aalo badanoo meesha igu yaalla waxaa weeye sheekha axkaamta kaga hadlay. Su-aashan waxay leedahay: sheekh, qofkii geeriyooday soon lagu lahaa ma laga soomi karaa? Sheekh Maxamuud, aada soo koob.
Alxamdulilah, nacam, ha waa laga soomi karaa. Mudnaantana ahalkiisii iyo weligiisiibaa iska leh.
Soomku wuxuu ka mid yahay qofka hadduu geeriyoodo waxyaabaha niyaabada iyo wakaalada gala. Nabiguna xadiidkii Caaisha wuxuu ku yidhi sala allahu alayh ali wasalam radia allahu canha, man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyu. Qofkii geeriyooda isagoo soon lagu leeyahay, qofka weligiisa iyo xigtadiisaa ka soomaya. Say dadku u kala xigaan bay xaqa u leeyihiin, waa xuquuq hadha oo ka hadhay qofkii geeriyooday dadkii lahaa baana le sida salaada lagu tukanayaba ay iyagu u leeyihiin, sida aaskiisaba iyaga iyo idankiisa ay u leeyihiin, inay ka soomaanna iyagaa iska leh. Fuqahadeenna qaar waxay ku daraan hadduu qof kale ka soomayo wuu ka soomi karaa, laakiin dadkii xaqa lahaa idankoodu u baahan yahay oo idnul weliyi buu u baahan yahay. Calaa kulli xaal soomka cumuumka xadiidkuna farad hadduu ahaa oo soomkii Ramadaan uu ahaa iyo haddii uu nadar ahaaba, cumuumka xadiidku ay soo wada gelayaan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilka wuxuu leeyahay hal cumro ka badan soonka ma la ogol yahay? Hal cumro ka badan, hal mar ka badan ma cumraysan karaa bisha Ramadaan?
Alxamdulilah, masalada waa masalata takraari alcumra. Cumrada ma lagu soo celcelin karaa? Anu intaan garanaya sidii cumrada la isugu dhiirigeliyey, nusuustana fadligeeda ay u sheegtay, intaan garanaya waqti umaanay qaban. Intaan xasuustana jamhuur ahlilcilmi waxay qabaan in lagu celcelin karo, ku celcelinteeduna aynan xad go-an lahayn. Bidaat fuqahadeenna shaaficiyadu waa camal saalixa, waana cibaado makaan ku xiran, sanadka oo dhanna waqti go-an ay mamnuucan tahay uusan jirin. Maaha sida salaadii awqaadka qaarkeed nahyiga lahayd. Cumuumka fadligeeda la sheegay iyo sida la isugu dhiirigeliyeyna, qofku hadduu ku celcelin kara inuu ku celiyaay, maadaamaan lahayn waxna soocadoo diidaya, ijmaac diidayana uusan jirin, fadliga axaadiisuna ay mutlaq tahay, qowlka jamhuurta aniga saxila ah oo ah in lagu celcelin karo qofka intuu awoodo. Laakiin nukadkaan maqlay waxaa ka mida ninbaa dee Maka markii la taga Tanciim baa la tagayo Masjidulcumro 5 riyaal iyo 10 riyaal iyaa lagu raacaa, marka qaarkood shanna waa lagu sii raacaa, shanna waa lagu soo raacaa. Mid baa lagu yidhi, baa la yidhi, waraaniyo baashaan ku celcelinaysay Imaam Maalik baa diiday. Wuxuu yidhi cumro 10 riyaal joogta cidna weydiin maayo, laa Imaam Maalik walaa qadka cid kale walaana cidna weydiinaynin buu yidhi baa cumro 10 riyaal joogta cidna waraysan maayo. Marka cumuuman qowlka jamhuurta inuu qofku u furan yahay ama ay u furan tahay intay isagu awooda camalka iyo taacaadkaas aniga raajixila. Billahi towfiiq.
Shukran. Laba su-aal baan Sheekh Cumar u jumlaynayaa. Mid waxaa weeye, nin baa islaantiisa la fara ciyaaray, marka biyaha ka imaaday, soonkiisa ma u jira? Su-aasha labaadna waxay leedahay, qofkii bil Ramadaan zinaysta macaad Allah, xukunkiisu muxuu yahay?
Intaanan ka jawaabin labada su-aalood, su-aashii sheekhu ka jawaabay hore ee ku saabsanayd ruuxa xanuunsaday ee ku dhintay isagoon soonkii qallaynin, ma laga qallaynaya? Dhankaas sheekhu ka baraarujiyey mooy dhinac kala rabaa inaan wax kaga kabo. Waxay tahay ruuxa markuu xanuunsado xanuunkii uu soonku kaga tegay hadduusan ka kicin oo uu sidaa ku geeriyoodo, waxba laguma laha, in laga qalleeyana uma baahna, leanna wuxuu galay nusuusta tilmaamaysa awood la'aan iyo karid la'aan inuusan ruuxu mukallaf ahayn. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma istatactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Marka hadduu ruuxu jaanisuu ku qalleeyaba uusan helinoo xanuunkii siduu u hayay buu ku geeriyooday, ka noocaasa waa laga soo reebi jawaabta sheekhu bixiyey oo kaa waxba laguma leh, raashinna laga bixin maayo lagana qallayn maayo.
Waa ruuxe ruuxa laga qallaynayo, waa ruuxa soonkii ka tegey kadibna jaanis u helay aan qallaynin, isagoon qallaynin awoodna u helay uu ku qalleeyo, sidaa marka ku geeriyooda. Intaa marka faraca yarka tafsiilka ah su-aashii hore sheekha baan ka dabageyn. Ta xigta waxa weeye ninka xaaskiisa la faraciyaa ota intaadan gaadhin soonkii biyaha iga yimid ma iga jabo, faraka ciyaarka ma lagu ogol yahay baa ka horraysa. Malaa isaga meel baabad dhigatay oo hadal kuma jiro miya, in la isweydiiyo ma mudna. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaana yuqabil wahuwa saa'im wa yubaashir wahuwa saa'im, xadiidka Caaisha. Nabigu xaasaskiisuu dhunkan jiray isagoo sooman, isagoo soomanna waa taataaban jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin Caaisha waxay tidhi kaana amlakakum liirbihi, nebigu xaajadiisa iyo xubankiisa waa hanan kara, waa iscelin kara. Waxay tilmaamaysaa xikmad ah haddaadan iscelin karaynin adeer taataabashada ka fogow. Ya haddaad horor tahay, horor waad og tahay inaadan hawshan iska qaban karin, man xaama xawla alximaa yuushik an yartac fii, ka fogow. Macnahana waxaa xoojinaya xadiidka culimada qaarkood ay taxsiinayaan min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas oo nabiga sal alla alay wasalam nin odaya u yimid, markaasuu yidhi yaa rasuul Allah uqabil waana saa'im, rasuulka ilaahay anoo sooman xaaskayga ma dhunkadaa? Waa oday iska dhunkaa la yidhi. Mid dhallinyaraa markiiba yimid oo rasuulka ilaah anna ma dhunkadaa buu yidhi. Maya adugu ha dhunkani bale. Haddii saxaabadii yaabeen oo la isfiifiiriyey, war su-aashu waa mid, jawaabtana nebigu waa kala duway, sida wax u jiraa. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam ina shaykha yamliku nafsahu, odaygu waa iska adag yahayoo dee tabartiisii waaba soo dhammaystay, in yaroo uu ka adag yahay baa meesha jirtaba. Ama ninkan dhallinyarada isma celin karo, soo maa? Marka ragga waa kala duwan yihiin, shahwaduna waa kala duwan tahay awooddeeda iyo dacfigeeda. Marka horeba inaad ka fogaada fiican. Mas'alada inuu xaaskiisa taataabashadeedii uu shahwo ku keeno, haa culimmada qaar baa qaba inay kaa jabayo soom kaa jabayo. Waa masale khilaafiya. Qaar waxay leeyihiin ma jabayo maadaama taataabashadiiba la idmay, wixii ka dhalan lahaana waa la idmay. Laakiin in badani waxay qabaan oo jamaahiirta haddaaba taataabasho ku jabiso ama aad gacanta biyaha isaga keento, soonkaagu waa jabayaa, qalaa lagaa rabaa. Laakiin galmadii la mid ma aho, kafaare kama laasimayso. Ilaan galmada waxaan idhi kafaaro cusbaa ka laasimaysa, soo ma? La mid maa soonku ay jebinaysaa, laakiin qalaa lagaa rabaa. Taa waa masalada. Ama masalada labaad oo ah ninka zinada ku dhacay Ramadaan dhexdiisa, walciyaadu billaah, dhowr dembi oo isa saaran buu galay. Waa midda koowaadee soonkii uu iska jebiyey, oo haddaad xaaskaaga xalaashaa ku jebisa xataa laguu diiday, soo ma? Waa midda labaadee wakhtiga Ramadaanka dembiga aad gasho wuu ka wen yahay xilliyada kale dunuubta la galo. Xilli shayaadiintii lagaa xidhxidhay oo wixii ku kicin lahaa lagaa xidhay oo naftii lagaaga kaalmeeyey oo loo baahnaa inaad hagaagto ood safka hore gasho, haddaad foodlayda eryatood bannaankaa oroto, yaa oo nin khariban baa tahay, asal ahaan baabaad u liidataaba, shaki male. Sidaas daraaddeed dembiga aad gashay zina keliya mehe, waa dembi laabanlaaban. Soon jabi, zina gal, waa Ramadaan, waa intaasoo aathaam iyo dunuub oo isa saaran waay. Ilaahay dunuubta waa dhaafaa intay dooni ha dhannaadeene, soonkiina inaad qallaysaa lagaa rabaa, kafaaradii inaad la timaadaa lagaa rabaa, inaad toobad keentana waa lagaa rabaa. Wallahu aclam.
Shukran. Dad baa la yaabaya xukmu zina fi Ramadaan. Dad badan oo taraawiixda aan soo aadin baa jira, intay xaafadda ka soo tagaan dhexda ka baxa. Marka ha loo dayma la aado gabdhaha la iska soo fasaxayo xiliyaha taraawiix. Su-aasha u dambeysay Sheekh Maxamed Shibil uu leeyahay waxaa weeye, gabadh baa waxay dhashay 1 bisha Ramadaan, fadli gooni ameelada sheekh?
Bismi illah, alxamdulilah. Intaan garanaya maya, wax fadli gaar ay leedahay ma jiraan.
Bal cumuuman marka la isku celceliyo sanadka dhan iyo maalmaha dhan, intaan xasuusto maalin gaaroo ilmo in la dhalo ama ilmo inuu calool galo ay fadli leedahay ma jiraan. Dadka qaar ba waxaad moodaan xajku ku calool galay, maqasheen, iyo carafku ku calool galay. Qolyo xujay oo fadli ka raadinayo carafayn oo ilmo calool gala ka shaqaynaya, xajkii baa la jebinayaa, la burinayaa. Intaan garanayo, sheekha ku dari doona hadduu isagu xasuusto, maalin gaara oo ilmo caloolgalkii ama ilmo dhalashadii ay maalin heble ama bil hebel ama taariikh hebel fadli gaara leedahay, anugu ma garanaya, intaan garanaya ma jiraan. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra. Sheekh Maxamed, dad badan oo muslimiin oo xanuun sheeganaya jira, ducay codsanahayaan, insha Allahu tacaala inaad u duceyso waa su-aal ma jawaab u baahan. Baaraka Allah fiik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaanku markuu soo galo, Ramadaan weli nooma soo gelin, markuu soo galo insha Allahu tacala Ilahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Sida salafka ridwaanullaahi calayhim laga wariyo, siday bisha Ramadaan u qiimayn jireen, bilaha ka horeeya bisha Ramadaan Ilaahay bay weydiisan jireen, Ilaahu bisha Ramadaanna gaadhsii. Markay gaadhaan oo nabad ku gaadhaanna way ka faa'iidaysan jireen intii suurtagal ah. Markay bisha ka baxaanna Ilaahay bay weydiisan jireen inuu ka aqbalo wixii Ramadaan ay sameeyeen ee khayr ah. Sidaas daraaddeed horta nabad iyo caafimaad Ilaahay Ramadaan ha inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuwa si fiican uga faa'iidaysta Allah inaga dhigo, kuwa bishaas qoortooda naarta laga xoreeyana Allah inagu daro, dunuubteenna iyo tii waalidiinteenna Allah dhaafo, Ilaahay ducadeennana ha aqbalo, inta jirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha caafiyo, inta kurbaysanna Ilaahay kurbada ha ka qaado, inta dhibaatana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, masaa'ibta guud iyo midda khaaskaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga rafciyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khaatimo wanaagsan nolosheenna ha inoogu khatimo, aakharana kuwa liibaano oo jannada Ilaahay gala, ridihiisa hela, wejigiisa daawada Allah inaga dhigo. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.